Nabaday daawadayaal, meel walbood nagala socotaan, kusoo dhawaada muuqaal kale oo aan maanta uga hadli doono mid ka mid ah qowmiyadaha ku dhaqan dalka Soomaaliya. Barnaamijyadeennii ugu dambeeyey waxaan kasoo hadalnay beelo kala duwan oo Soomaalida ka tirsan. Waxaa ka mid ah beelahaasi Hawiye, Dir iyo sidoo kale Raxweyn, innagoo sidoo kalena xusnay Daarood. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa mid ka mid ah qowmiyadaha ku dhaqan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Qowmiyadda aan ka hadlayna waa Jareerweyn. Haddaba su-aasha Soomaali badan ay isweydiiyaan ayaa ah: Jareerweyne ma Soomaaliba mise Soomaali ma aha? Barnaamijyo fara badan oo aan daawanay iyo baaritaano aan soo samaynay ayaan maanta waxaan halkan inkula wadaagi doonaa qowmiyaddan halka ay kasoo askuntay iyo asal ahaan cidda ay yihiin. Jareerweyne oo sidoo kale loo yaqaano Gosha ama Mushunguli waxaa la sheegaa inay kasoo haajireen Niger Congo, waxa ayna degan yihiin dhulka la yidhaahdo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ee dalka Soomaaliya, dhulkaasi oo ay ku teedsan yihiin labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Waxaa asal ahaan ay kasoo jeedaan qowmiyadda la yidhaahda Baantuuda ee qaybo fara badan oo Afrika ku nool. Waxaa la sheegaa qowmiyaddani markeedii hore inta aysan Soomaaliya iman in ay kasoo haajireen dhulka Kongo la yidhaahda, iyagoo usoo haajiray koonfurta bari ee qaaradda Afrika, balse markii dambe dagaallo fara badan iyo ganacsi laga ganacsanayay dadka in ay intooda badan lagu soo iibsaday oo ay noqdeen addoommo la iibsado, sidaana qaar ka mid ah ay ku yimaadeen dalka Soomaaliya. Sidoo kale qowmiyaddan ayaa waxa ay ku nool yihiin waqooyi bari ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale gobollo kale oo ka tirsan qaaraddani. Ganacsiga dadka laga ganacsada ama addoomaysiga ayaa waxaa laga isticmaali jiray koonfurta Afrika iyo sidoo kale waqooyi bari ee qaaradda Afrika, iyadoo sidoo kalena aysan ka marnayn in galbeedka Aasiya iyo qaybo ka mid ah badweynta Hindiya jasiiradaha ku yaala in laga ganacsan jiray dadka. Si looga ganacsado dadka ayaa waxaa la sameyn jiray qowmiyadaha tabarta yar in lagu duulo lagana soo afduubto ragga iyo sidoo kale caruurta iyo haweenka. Marka lasoo afduubto ayaa waxaa laga iibin jiray ganacsatada iyo sidoo kale Carabtii ka timaaday wadamada Carabta ee u timaaday Afrika in ay ka helaan shaqaale raqiis ah, sidoo kalena in ay iibsadaan dadka addoomaha ah ee lasoo qabsado. Qowmiyaddan Jareerweyne ayaa iyagu waxa ay ka mid ahaayeen boqolaal kun oo qof oo qaaradda Afrika ku noolaa, kuwaasi oo u gacan galay ganacsato ka ganacsata dhiigga iyo xoogga dadka addoomaha ah. Haddaba beeshani Jareerweyne waxa ay ku timaaday Soomaaliya ayadoo qayb ka mid ah ay ku yimaadeen ganacsato soo iibsaday kana soo iibsaday gobollo kala duwan oo qaaradda Afrika ku yaallo, ayadoo sidoo kalena Carabtii degganayd xeebaha Soomaaliya sidoo kale ay soo iibsadeen addoommo ay ugu talagaleen beeraha inay ku fashaan, sidoo kalena howlahooda kale ay u qabtaan. Haddaba magaca Soomaali Bantu waxa uu baxay sanadkii 1991-dii markii dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre xilka laga tuuray, markaasi oo hay-adaha gargaarka ee yimaaday dalka Soomaaliya ay caawinayeen ummadda tabaalaysan, kuwaasi oo ku kala soocayay ummadda Jareer iyo Jileec, gaar ahaan iyagoo isticmaalayay magaca Soomaali Bantu. Markii ay dowladda dhacaysay ayaa qiyaas ahaan dadka Baantuuda ah ee ku nool waddanka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasayay 80,000 oo qof. Dagaalkii kadib ayaa waxaa la sheegay 12,000 oo ka mid ah Jareerweyne inay u hayaameen dalka Kenya, sidoo kalena 3,500 ilaa 3,600 oo ka mid ah dadkaasi ay u qaxeen una laabteen Tanzania oo ay aaminsanaayeen inay ka yimaadeen markoodii hore. Soomaali Bantu ayaa waxa ay bugaagta caalamka u kala qaybiyaan dhowr qabiilo. Qabiiladaasi ayaa waxaa ka mid ah Magindo, Makuwa, Manyasa, Yawo, Zalama, Zigua oo dhammaantood ah beelo ka tirsan Jareerweyne. Beelahaasi ayaa iyagana waxa ay sii leeyihiin jifooyin hoose. Qowmiyaddan magaca Soomaali Bantu loo bixiyey sanadkii 1991-dii.
Ayaa waxa ay qaybo ka mid ah dadkaasi ku hadlaan luuqadda Sawaaxiliga ee laga isticmaala Bariga Afrika iyo Bartamaha Afrika. Laakiin waxaa xusid mudan in iyaga iyo dadka Baajuunta ah iyo kuwa Baraawaha ah ay farqi weyn u kala dhexeeyo, ayna ahayn dad ka wada tirsan qoomiyadda Jareerweyne. Baajuuni iyo reer Baraawe waa qoomiyad kale oo iskeed u taagan. Inkastoo ay ku hadlaan luuqadda Sawaaxiliga oo ay la qaybsadaan qaybo ka mid ah beesha Jareerweyne, haddana waxa ay leeyihiin dhaqan iyo hiddo iyaga u gaar ah. Marka aan isku soo duduubno beesha Jareerweyne ama Soomaali Bantu, dagaalkii ka hore xilligii 70-meeyadii tirakoob la sameeyey waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 80,000 oo qof oo degan agagaarka webiga Jubba iyo Shabeelle. Si walbay ahaataba, dagaalkii markii uu dhacay ayaa beeshani waxa ay u kala qaxeen wadamo fara badan oo qaaradda Afrika ku yaala iyo sidoo kale Yurub iyo Ameerika. Qowmiyaddan markii ay deganayd Soomaaliya, qowmiyaddan ayaa inta ay deganayd Soomaaliya waxa ay kusoo kordhisay horumaro fara badan, ayagoo dhanka beeraha iyo farsamooyin kaleetaba ummadda Soomaaliyeed u horseeday in ay bartaan. Laakiin nasiib xumo, ilaa hadda ayaga oo ah qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha dega dalka Soomaaliya ayaa xuquuq saas ah aanan la siinin, walow caalamka iyo dowladihii Soomaaliya iskaga kala dambeeyey ee isku dayeen in ay wax un ka bedelaan fikirka iyo wadciga ah in Jareerweyne uu yahay dad aanan xaq ku lahayn waddanka Soomaaliya. Laakiin sida xaqiiqda ah, dadkan waxa ay xaq ku leeyihiin dhulkan, waayo waa dad ka mid ah dadkii u soo dagaalamay xurnimada ay hadda Soomaaliya ku naaloonayso. Waxa ay lahaayeen boqortooyooyin sidoo kaleete ayaga ay maamulaan oo ay kala dambeyn ku samayn jireen. Boqortooyooyinkaasi mar ayaan, hadduu Allameeya dhihin, ka hadli doonaa, sida boqortooyadii Nasiib ee ay lahayd qowmiyadda Jareerweyne. Beesha Jareerweyne waxaa xaqiiq ah in aysan ku abtirsanin Soomaali, laakiin weli ay yihiin dad ka mid ah dadka degan waddanka Soomaaliya, xaqana u leh, ayna tahay in lagu xishmeeyo hadafka iyo wadciga ay ku doonayaan qaybo ka mid ah xuquuqdooda inay ku helaan. Sidoo kale qowmiyaddani walow aysan ka tirsanayn Soomaalida, haddana lagama maarmo oo waxa ay ka mid yihiin qayb ka mid ah ummadda ku nool waddanka Soomaaliya ee lafdhabarta u ah horumarka iyo waxqabsiga waddanka. Haddaba haddaan gudaha usii galno beesha Jareerweyne, sidoo kalena loo yaqaano beesha shanaad, walow ay qaybo kaleeto oo qowmiyado kale waddanka Soomaaliya degan la qaybsadaan, waxaa Jareerweyne ay u kala baxaan Bashunguli, Shambare, Shiidle, Shabeelle, Makane, Kaboolo, Eylo iyo Saddex Cumar. Waa tahay, waxaa xusid mudan, daawadayaal, meel walbo aad barnaamijkan ka daawanaysaan, in aan marna ugu talagelin in aan ku midab soocno qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha degan waddanka Soomaaliya, balse aan ugu talagalnay in taariikh ahaan loo barto qoomiyadaha degan Soomaaliya iyo halgankii iyo boqortooyooyinkii isaga dambeeyey dhulka Soomaaliyeed. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kanoo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.